Kan aad u jeedaan waa ciidanka Puntland. Howlgallo aad u culus ayay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey dhulkan togoga ah, gaar ahaan toga Ina Cidoole. Dhulkan ay hadda ciidankan ku socdaan waa dhul halistiisa leh, dhulalkii ugu dambeeyey ee Daacish laga kiciyeyna qayb ka ahaa. Ciidankan dhowr kun ayay gaarayaan, waad arkaysaan kor iyo hoos iyo meel kasta way ku socdaan. Ciidamadan waxay u diyaar garoobayaan howlgalkii ugu dambeeyey ee Daacish la doonayo in looga saaro dhulka Puntland, gaar ahaan Calmiskaad. Calmiskaad Daacish waxay uga soo hareen deegaano kooban, laakiin daawada waxaa soo baxaysa shaki ku saabsan Imaaraadka iyo waxa la socdaba inay Daacish taageerayaan. Shakigan wuu sii xoogeysanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waan dul istaagaynaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Generaal Morgan shalay ayaa lagu arkay furmaha hore ee dagaalka, isaguna waxa uu diyaar garoobayaa in kaalin weyn uu ka qaato dagaalka xooggan ee lagula jiro kooxda Daacish. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka February 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa ku jira u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonayaan weerar dhowr jiha ah inay ku qaadaan kooxda Daacish iyo meelaha kooban ee ay kaga harsan yihiin dhulkan Calmiskaad oo ah dhul buuraley ah. Kooxdan in ka badan 70 saldhig ayaa laga soo kiciyey. Saldhigyada laga soo kiciyey waxaa ku jira kuwo ay dadka ku tababarayeen, kuwo ay qaraxyadu ku diyaarin jireen, kuwo ay dadka iyaga ku soo biiraya ay si gaar ahaaneed u dejin jireen, kuwo sirdoonka uga shaqaynayey iyo kuwo kaydad u ahaa oo hubka iyo saanada militariba ay dhiganayeen. Sida xogta aan helayno ay sheegayso, kooxda Daacish dhinacooda waxay u diyaar garoobayaan in aan laga saarin dhulkan ugu dambeeya, sababtoo ah haddii dhulkan laga saaro halis badan ayay wajahayaan. Dhinaca Somalilandna culays badan ayay kala kulmi doonaan haddii ay aadaan. Dhinaca koonfurta Soomaaliyana Al-Shabaab ayaa jooga oo dab iyo basiin ay isku yihiin kooxdan, wayna adag tahay in kooxdan si fudud ay koonfurta Soomaaliya saameyn ugu yeelato. Ciidamadu waxaa howlgal isballaarin ah oo ay isku fidiyeen dhul hor leh ay ka sameeyeen aaggan toga Ina Cidoole iyo buuraleyda Calmiskaad, deegaano badan oo hoos yimaada. Waxaa la sheegay in halkan ay ku arkeen godad runtii marin ahaa oo qofka marka uu socdo aan la arkaynin oo kooxda Daacish ay jeexdeen. Sidoo kale halkan waxaa lagu arkayey ayaa la yidhi meelo kale oo ay diyaarsadeen kooxda Daacish oo dhufaysyo u ahaa si haddii dagaal lagu soo qaado kooxda ay dhulkan ugu dagaalanto. Dhulkan buuraleyda ah Puntland wiilal badan ayay ku weysay, argixisadana wiilal badan ayay ku waayeen, laakiin tirada argixisada oo laga shakisan yahay in dhowr kun ay gaarayso awgeed, waxaa muuqata daawadayaal in maalin kasta la dilayo argixiso hor leh oo ajaaniib leh oo carab u badan oo madow leh, laakiin haddana dagaalku way sii wadaan. Dadka indheergaradka waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta waa qaswade. Imaaraadka meel uu tegey oo nabad ay ka dhacday oo barwaaqo ay ka dhacday ma jirto. Maanta Puntland way caawinayaan, Soomaaliya xataa wax badanay ka soo caawiyeen inkastoo ay la gooyeen. Haddana dad badan oo arrimaha ciidamada aad iyo aad u fahamsan waxay leeyihiin Puntland il gaar ah ku hayso Imaaraadka. Imaaraadka mararka qaar waxaa aad looga shaki qabaa inuu hub u daadinayo kooxda Daacish, sababtoo ah nin bil ka badan xabad lagu wado, deegaankiisa aan joogin, gurmad aan heli karin oo go'doonsan, sidee intan uu kusii dagaalami karaa? Inkastoo dadka logical ama caqli ahaan u hadlaya ay iyagu sheegayaan in kooxdan 14 sano halkan ay degnayd ay diyaar garoobayaan, islamarkaana Imaaraadka saaxiib dhab ah uu yahay, laakiin dadka leh Imaaraadka ayaa wax dhibaateynaya oo hub siinaya kooxdan inay yihiin dad dabcan Imaaraadka ka soo horjeeda oo dana kale uga soo horjeeda, laakiin aan rabin in danahaasi la fahmo. Dabcan Imaaraadka diyaaradihiisa waa kuwa ugu badan ee duqeymaha geysta. Sidoo kale duqeymaha waxaa fuliya diyaaradaha ciidanka Maraykanka. Sidaa daraaddeed kooxda Daacish wiilashan ayaa lagu sii daayey, hubkii baa laga qaniimaysanayaa, dahab loogu tagayo goobtii ay joogeen oo ay wateen iyo waxyaabo kale oo dukumentiya ah, taleefano lacaga badan ay ku jiraan iyo waxyaabo kale ayaa loogu tagaa. Haddaba waxay isugu tageen hal saldhig oo aad u weyn oo la sheegay in lamagalaan uu yahay. Saldhigan goobta ay joogaan ciidamada Puntland hadda lagu magacaabo Ina Cidoole waxaa la qiyaasaa in 7 kilomitir uu u jiro.
Goobtan ciidamada ammaanka Puntland ay hadda joogaan ee ina Cidoole ay isku fidiyeen 7 kilomitir ayay dadku qiyaasayaan inuu u jiro fariisinka ciidamada Puntland, saldhigga ugu weyn ee Daacish hadda gacantooda ku jira. Sidaa daraaddeed kooxda Daacish marka waxay ka fikiraysaa, daawadayaal, sidii ay ciidamada u naafeen lahayd. Kooxda Daacish iyaguna waxaa laga fikirayaa sidii loo soo afjari lahaa. Waa howlgal dabcan cir iyo dhul ah ayuu u baahan yahay. Meeshan waxaa ka dhoweyd warshadii qaraxyada u sameynaysay kooxda Daacish. Habeen ka hor ayaa la duqeeyey oo duqeyn culus ayaa ka dhacday. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay kooxda Daacish, daawadayaal, culays badanaa kusoo wajahan. Way og yihiin in wiilasha Puntland aysan dib u laaban doonin, iyaguna dhagartii ayay ka shaqaynayaan. Waa rag ajaaniib ah oo meel ay ka yimaadeen aan la yaqaanin, aan la aqoonin, laakiin raba in Puntland ay burburiyaan ama inay ku noolaadaan. Waxay rabaan inay ka sameeyaan ama in Puntland ay burburto, waxay ka dhexeeya malaha sida iyagu rabaan. Laakiin saraakiisha ciidamada Puntland ayaa iyagu dadaal badan wada oo isku dayaya in ay qaataan doorkooda ku saabsan in la fashiliyo wax kasta oo cadowga Puntland uu doonayo inuu sameeyo. Dhulkan waa dhul aad iyo aad u fog runtii. Tan iyo maalinkii dagaaladu ay bilowdeenna, maalinba maalinta ka dambeysa masaafadu way sii fogaanaysaa, waana sababta keentay in Puntland ay diyaarad u baahato inay soo iibsato. Diyaaraddaasi oo hadda wax walbo ciidanka ay u baahan yihiin degdeg u geyn karta, 15 daqiiqo wax la eg ayay qaadanaysaa ayaa la yidhi in dhaawaca laga soo qaado furmaha ama ciidanka wax alaala waxay doonaan loo geeyo, marka loo fiiriyo Boosaaso iyo weliba goobaha hadda dagaaladu ay ka socdaan ina Cidoole oo hadda saldhigga ay ciidamada qabsadeen oo ugu dambeeye ah. Togjeceel tan iyo maalinkii lasoo galay ciidamada ammaanka way isfidinayeen. Ciidamada ammaanka weerarkii baabuurka qaraxyada laga soo buuxiyey iyo mootooyin waxbaa lagu soo weeraray, drone baa lagu soo weeraray, taas oo ku dareensiinaysa ayaa la yidhi in Tog Jaceyl gacanta in lagu dhigo ay micnaheedu ahayd in goobo biyo ay ka heli kareen, goobo sahayda looga keeno magaalada dhinaceeda ay kula wareegi jireen, in gebi ahaanba ciidamada Puntland ay cagta mariyeen. Reer Puntland ayaa la celcelinaya dhallinyaradii, waxay leeyihiin qoryaha nala siiyo, waan ka qayb galaynaa dagaalkan. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in qof rayid ah aan la geenin furmaha dagaalka, ciidamada Puntlandna ay ku filan yihiin, ayna yihiin kuwa kasoo dhalaali kara waxa looga baahan yahay oo ah in cadowga Puntland ay meesha ka saaraan. Marka wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada socda iyo u diyaargarowga dagaal ee weli ka socda furmaha dagaalka oo ciidanka Puntland ay wadaan iyo saaxiibadooda caalamiga ah, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.